Caawa habeenkii Cayr Maxamed, heesta Cayr Maxamed dii lahaya loo shidi lahaa, habeenkii cayrka loo shidi lahaa weeye magaalada. Waxay Habar Giirta kala sameey waayeene Cayr sameeyeen. Laandheerayaal, laandheerayaal dhalay. Waayahay, wararka waxaa ugu waaweyn dalka Soomaaliya oo qaati bilaahi ka taagan gaajo, macluul, shacabka Soomaaliyeed oo shiid iyo barakicin la isugu daray, ciidanka dowladda Xasan Sheekh oo maanta laba garab u kala jabay, ayadoo ciidamada milatariga iyo maleeshiya beeladka beesha Cayr ay ku tunteen ciidankii booliiska ee nabad sugidda oo meydkooda uu daadsan yahay waddooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo gaari Cabdibilaah laga qaatay, cagaf cagafyadii wax jijibinayana saban baa la laqsiyey, dam babaashaa cunay, sabuux baa laqay, ayaan la ku qadeeyey dhankam daakum. Caawa halkii dabdamiska ahaa ee Sacad iyo Cayr laga burburiyey, ciyaalkii Habargiir baa isugu tegey, Saruur baa soo gurmaday, Sacad baa goor damba yimid, Saleebaankiyaa nagu soo biiray way leeyihiin, saasay leeyihiin. Caawa magaalada Muqdisho isbeddel baa ka muuqda. Waxa weeye dadku hubkooday qaateen. Abgaalkii Mursadihii maanta waa la laayay, 7 mursadaha u dilay Xasan Sheekh, madaxuu ka garaacay, laakiin ayaguna mar dambay dagaalka soo galeen, Murursada hubkooday qaateen. Abgaalkiina haddeertaanay is abaabulayaan. Waxay ogaadeen dowladdu inaysan dowladu ahayn, inay dadka barakicinayso, dadkay laqaysaaba. Dabdamis iyo Habargidaa loo socdaa, dadkii oo dhan baa la laqayaaba. Soo fiirso meela wax ka cunno, dadkii aa la laqayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegayn, Muqdisho hubkay wada qaatay. Ninkii Asad Diyaana ahaa oo la dhahayay Asad Diyaana waxbuu qaban doonaana, waaxid Majeerteen buu iska noqday, shaqadiisii sii wataba. Markii la magacaababa taliyihii ciidanka eraboorka uu ka bilaabay balaaye, Cabdiqaadir Boos iyo Fihimo Qojaa dhiiqadaasi geliyey, balaaye, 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 taliyihiini, taliyihiini. Magaaladii Abgaalkii waa qof iyo qori jiira wax buu dhan ilaa Yaaqshid, qof iyo qori weeye. Abgaalku waa is abaabulayaan, dhulkii laga qaatay dib u qabsanayaan. Abgaalkii Daa'uudkii waa is abaabulayaan, hubkoodii bay dib u qaateen. Habar Gidirtii waa soo wada baxday magaalada Muqdisho. Xitaa baabuur boliis ma mari karo, baabuur boliisa ma mari karo. Ha caawa Cayr Ilaahay baa xureeyey Soomaalidii. Waagii ay Itoobiyaanka ku soo duuleen dalkana Cayrkaa xureeyey. Xabaddii ugu horraysa Cayraa bilaabay, haddana Cayraa bilaabay. Gobolka Shabeellada Hoose qofka ma harin ragga joogay. Waxaan halkan kala hadlayaa marka ciidamada, war waxaa la barkicinaya waa hooyada, waa walaasha, waa habaryarta. Waxaad qaadato waa $200. $200 ha u dhimanine, difaac carruurtaada, difaac agoonta, difaaco. Haddaa Habargidir tahay, haddaa Abgaal tahay, haddaa Murursado tahay, dadkaaga difaaco. Waxaa la siinayaa dhibka jira waxaa weeye baahi aan dhammaad lahayn, dad aanba dhergayn. Habeenkii markay sii saaxanayaan waxay leeyihiin ha la soo fiiriyo meel bannaan. Ciidankii dowladdeed loogu talagalay inay Shabaab la dagaalaan, amniga sugaan, dadkii ay baabi'inayaan magaalada Muqdisho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 60% shacabka degan Muqdisho, 60% hadday quraac helaan, cashqado iyo casho ma helaan. Dadki waa baahdeen magaalada Muqdisho, baahi, gaajo, albaabada u wada xiran, wax nolola ma taallo. Waa laga shaqaystay Muqdisho, dadkii waa la baabi'iyey, gaajadii baa saa u siba. Maaha Muqdisho keliya, gobollada dalkoo dhan, Hiiraan, Galgaduud, Mudug, ee Ilaahay kuma Nugaal, ee Bari, ee Sanaag, Sool, ee Maroodijeex, Hargeysa, Awdal, meesha la yidhaahdo Togdheer, ee Ilaahay Ceerigaabo, gacanta albaabadu xiran yihiin. Garawe 400 oo guri, 400 oo guri oo qoys ayaa la xaqiijiyey inay ilmuhuga dhammaanayaan gaajo. 400 oo qoys Garawe. Siciid Cabdulaahi Deni waa la dega Puntland, dhaqaalo ma leh, waxa ma haystaan. Muuse Biixi Isaaqa waa la degay iyo Somaliland, gaajay beerka dhulku hayaan. Xasan Sheekh markuu dalka qabsaday dadkii way baaba'een, shacabkii Soomaaliyeed. Wallaahi.
Dadki way baaba'een, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dadki shiid iyo colaad, meel kasta waa laysku haystaa, degaan kasta waa laysku dilayaa, dhul walba, meel walba xabad. Dudubli iyo Cayr baa iskaraacaya, Dudubli iyo Cayr baa had dilaya, Mareexaan iyo waxaa isdilaya Saleemaan, Mareexaan iyo waxaa isdilaya Surre, waxaa isdilaya Sacad iyo Leelkase. Meel kasta xabaddaa ka socoto. Dhulbahante iyo Habar Jeclo oo isbaabi'inayaan, meel walba xabaddaa ka socoto. Gaal Jecel iyo Digil Mirifle, Digil Mirifle iyo wiilasha Cayr waxay isku laynayaan Baraawe. Meel walba xabada, dhash, bam, dam, dhimasho. Abgaalka dhexdiisa Cabdullaye Caroone iyo El Cumar, Maxamed Muuse iyo Cabdulla Caroone, Harte Abgaal Agoonyar iyo Cabdulla Caroone. Dhashtaa la iska hayaa, dhashta, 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 waa la isbaabi'inaya. Meel kasta dagaal baa ka socda. Dadkii waa gaajoodeen, waxa ma hayaan, beerkaa dhulka lagu hayaa, qof kasta wuu ooyayaa, waxa ma haysto. Waxaaba kaaga daran, dadkii oon waxba haysan guryihii ay ku jireen baa loogu tegaya. Yaa laa gadanaya? Nin ganacsadaho calool weyn, sharci loo mari maayo. Dalkiiba wuxuu noqdaba sida meel waddamadii Carbeed ee dadka gumaystayaasha, dadka la gumaysanayo kale oo noqday. Qofkii gurigiisii asagoo hurdaaya ciyaalkii ayaa la gelinayaa cagaf. Maanta hadda Cayr maxay dhigeen? Markii laysu soo baxay bukaan wada qoslaa iyo baroon baa ka qayb gala Cayr Ilaahay, bam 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 bam, dhiga marka meydka dhiga. Markaasay waddada wada yaalaan. Waxa ka dhacay orod meesha waxaa gashaan Telegramka oo munasara soo dhiga meydkii, waxa waddada safan. Bal maxay u dhinteen? $200. Askarina sugid waxay daawataan. Maxaa u dhimanaysaa? Waxaan inay qaldan yihiin oo niman ganacsataa dhigya caawa dadkiina ay barakicinayaan waa ogtihiine. Waxaan maa idinka saaxiibkii shacabka ee tidaahaan waxaan waxba kama jiraan, baxa nuu kala wada. Fiiri, ciidamada isu soo abaabula, ciidamada booliiska isu soo abaabula, nabad sugidda isu soo abaabula, diida barakicinta shacabka iyo shacabka. Fiiri, maanta wax daa dhaawacma, dhegeysaya, dad shacab ahaa waxay ku dhaawacmeen xabadihii ay ciidanka militariga iyo booliisku isla dhacayeen ee dagaalamayay. Dadkii shacabka ahaa, gabar oo mataqaanaa uu qabo wiil abtuu ahaa ku jirtay. Gabadhi waxaa dhiigha loo shubo, isbitaalkaa la geeyey Digfeer. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, qofka dhiig loo shubaa waa $20 fee inuu bixiyo. Haddaa rabta inaad qof dhiig u shubto, waa inaad $20 bixisaa. Adduunka ma jirtaa? Dukaanka waa inaad bishii saddex jeer canshuur bixisaa. Dukaan yaraa furatay, saddex jeer bishii iyo canshuurta sanadaha waa lagaa rabaa bishina saddex. Qof baa soo dhaawacmay, qofkaasi dhiig laguma shubi karo ilaa $20 aad bixiso. Waa inaad $20 bixisaa. Waxaa la tegay Addis Ababa, dadkii Hindiya u socda waa inay safaaradda $1000 siiyaan. Qofka xanuunsanaya waa inuu safaaradda $1000 ku shubaa, haddii kale fiisi Hindiya ma dalba karo. Yaa loo tashanayaa? Shacabkii baa loo tashanaya. Lama kala saaraya iminka. Hadda lama kala saaraya kanaa Dira iyo kanaa Daarooda iyo kanaa Hawiya, looma kala saaraye. Dadkii baa la baabi'inayaa, dhiiggaa laga jaqayaa. Marka qandaraas, qandaraas haye. Marka waxaa is weydiiyey odaga adeerkeena Madaxweyne Xasan, markuu xilka qabto, maxaa keena shiidka iyo colaadda? Maxaa keena mar kale aan jirin gaajada iyo colaadda iyo barakicinta iyo dhulboobka? Maxay Xasan ula sawiranta? Dadka maxaa lagu maaweelinayaa? Dadka maxaa lagu maaweelinayaa? Dadka waxaa lagu maaweelinayaa waxa aan jirin baa shacabka lagu maaweelinayaa. Shidaal baa la qodayaa iyo waxda iska mustaqbalka ah ayaa dadkii lagu maaweelinayaa. Maxaa meesha yaalla marka? Ka nafaqayso xerooyinka ciidamada dowladda gado, shacabku meesha degan yihiin gado, shirkado suuqa iidhig. Waxaaba la samaystaba guddi qaabilsan xaraashka dhulkaaba la samaystaba. Marka baarlamaanka uu madaxweynaha ka khudbaynayo, dadkiiba waa layn, xabadaaba socotaba. Hay, hadda say dareemaya marka kuwa booliiska ahay 200 ku shaqaynayay qiyaamahay jiraan, waa dhinteene. Ma qiyaamahay kala soo hadlaayaan? Marka waalidkood $200 u dhimanay annagoo siisan may dhahayaan. 200 xaqa u leedahay, askarnimada xaqa u leedahay, sharciga inaa ku dabaqda waay oo tidhaahdaa qofkan maxaa lagu kicinayaa, dadkan maxaa loo weerarayaa?
Dadkan quraacay u baahan yihiin, dadkan qaday u baahan yihiin shacabka ah, dadkan waxay u baahan yihiin cashay u baahan yihiin, dadkan waxbarashay u baahan yihiin, dadkan caafimaaday u baahan yihiin, dadkan nabadgelyay u baahan yihiin, dadkan shaqay u baahan yihiin, dadkan barakicin uma baahna. Dadkan waa shiid, shiid waa dhaafeen, waa diish, ma quraacdaan, ma qadeeyaan, ma casheeyaan. Haye, waa Habargidir, waa Abgaal, waa Mursal, Shaanshi, waa Jareerweyne, waa qabiil wixii Dir wixii deganaa Xamar, waa Daarood wixii deganaa Xamar, gaajaday ka siman yihiin. Waa Garaway joogaan, Gaalkacyay joogaan, Dhuusamareebay joogaan. Dhallinyaradu wax shaqaa ma hayaan, waalidkoodna waa la barakicinayaa. Haye, maxaa soo haray? Masaajidadii inta soo dhammaa dadkii waxaa la yidhi Mukhtaar Roobow wuxuu soo saaray masaajidada iyo mawlacyada Ahlu Sunna Waljamaaco in laga iibiyo shirkada ganacsi. Loo baahna, waa la baabinaa la yidhi. Ahlu Sunnada iyo meelaha oo tusbaxweynta joogto iyo dadka digriya loo baahna, waa la baabi'in.